Waxaan leeyahay wiilasha Soomaaliyeed, walaalayaalow, gym aada. Hablaheen waxay u baahan yihiin cid ha xambaarta, romantic ay u baahan yihiin. Assalaamu calaykum, kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Halkan waa Boqorka Farxadda, anigu waa Xasan Sayid Cali Socdaal. Sheekada cajiibka badan ee toddobaadkan aynu ka soo xiganay xildhibaan ex wariye Maxamed Salaad Cismaan ayaa waxa ay tahay in dhowaan la isku guriyey gabar markaas reer Koonfur Galbeed ah. Gabadhaas taariikhda ay dhigtaa waxay ahayd bukeerkii ugu horeeyey ee laga sameeyey magaalada Baydhaba ayaa durbadiiba inta tagtay, make upkii dhiiqada loo mariyey, cilaankii loo saaray, rooseetadii aan laga tegin ayay usheeda qaato arigay raacday. Iyadoo ama kaagtaa uu ka jiro ayay waxay qadka iska barteen wiil reer Galmudug ah. Deetana jacayl ayaa dhexmaray. Gabadhii arooskeedii ayaa la gelbiyey oo Baydhaba lagu soo cunay. Deetana waa la soo guuriyey, Xamar ayaa la keenay. Jiingad bacweynaha oo Saybiana ku taalo oo dabaq ah ayaa la dejiyey gabadhii. Astaan Cable Bullosi maxay daawatay mataqaanaa? Filin romantic ah oo wiilka Caldheere Amitabh Bachchan wiilkiisi weeyaan oo Abhishek Bachchan la yidhaahdo iyo Aishwarya Krish Rai Bachchan oo isxambaaraya ayay deetana ka fiirsatay dhaladii Astaan Cable. Hadda markaasay tiri, wiilkan iyo gabadhan waa isxambaarayaane, may haayeen haan iska qaadahayaanba? Markaasaa la yidhi, dee waa romantic. Saaxiibka daawole ayuu ahaa. Hadda subaxii 2 saac ayuu tagaa farmashii ku yaala Bakaaraha, halkaas ayuu ka soo shaqeeyaa. Xilli casarliiqii ay tahay ayuu dib ugu soo laabtay hoygii, isagoo waxba ka warhaynin ayaa gabadhii inta ka hortagtay tiri, "Baby," xabadka ayay saartay. Hadda wiilkii deetana gadaal gadaal ayuu u dhacay, jiingad meesha ayuu madaxa ku dirsaday, musmaarkii ayaa muday, dhiig ayaa ka yimid. Hadda musmaarka ilaa iyo dhowr sentimitir ayuu gudaha u galay madaxiisii. Dagaalkii ayaa waxaa ku soo baxay xildhibaan Maxamed Salaad Cismaan, sida sheekada aynu kusoo xigano weeyaan oo nooga sheekeey weeyaane. Anigu miyaan nirin sidaa, asaga ayaa sidaa idinla dadweyno. Deetan markii sheekada la galay, gartii la kala qaaday, ayaa waxa uu taagan yahay wiilkii romantic-ga reer Galmudugga ahaa, gabadhan way idin rabtay, waa inaan kala tagnaa. Gabadhii waxay leedahay, walaalo, aan romantic lay suubiyaay, walaagaas ma ahayn, walaalo, romantic la eri filinkun lay ka fiirsada, aninkii suubiyaay ay taagan tahay. Marka waxa waaye fariinta halkan laga dirayaa waxay tahay, waxaan leeyahay wiilasha Soomaaliyeed, walaalayaalow, gym aada. Hablaheen waxay u baahan yihiin cid ha xambaarta, romantic ay u baahan yihiin. Adigoo markii hore daalnaa, rooti qalal cunaayey, hadda six pack aan leeyahay inta u sabirto, hadda Photoshop ku samaysa ayaad gabadhii u diraysaa, calooshaada haan lamooda luga xiitxiitaa ka tahay. Fadlan aad Somali Fitness Center aad oo gymka jirkaaga soo dhis. Haal Ustaad Cabdifitaax u tag, halkaas lagaa soo dhiso oo halkaa aad. Marka waxa waaye sheekadan quruxda badan weriye Bariisa ayaa qoray, anigoo Xasan Siid Cali Socdaalna waa idiin soo tabinayay. Fariinta ugu dambeysa aan hablaha u diraa waxay tahay, gabdhahayniyow, idinkana joojiya aargaleenkan shaacadeeska aad cabaysaan iyo sideed xabo canjeero ah. Ilaaha idinku dhaariya, lidima xambaari karo. Marka sidaas darteed waxaad baadi goobtaan wiilasha lacagta leh sida Cabdikariin Shadare iyo Maxamuud Cali Xaaji Saxafiire iyo dadkaasoo Turkiga xitaa macnaha guryo ka iibsado, dalxiiska ka bixi ay tamashleynta raadsada. Iska daaya wiilashan ciyaar jaabtaraqa oo de hadda waxa waa kama xasaysan karin, faraha ka qaada. Intaan ku kulmi doono sheekada toddobaadka xiga, sidaa iyo isma dhaafno. Bye bye.